Dagaal qaraar oo khasaare xoog la dhaliyey oo ka socda gobolka Mudug. Faahfaahinada laga helaya dagaalkaasi saakay dib uga qarxay gobolkaasi, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale tallaabo u qaaday taliyaha sirdoonka Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Aan ku horeyno deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay dagaalkaasi saansaantiisa ay ka socotay deegaankaasi. Deganaan aan cago badan ku taagneyn ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay laga dareemayay deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug. Waxaase saakay salaadii subax kadib mar qura la maqlay jugta dhawaqyo culus oo ah hub culus oo ay isku adeegsanayaan dhinacyada labada beel ee ku dagaalamaya deegaankaasi. Ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay waxa ay wadeen hub urursi halkaasi ka socday, iyada oo xogaha la helayay ay sheegayeen in dhaqdhaqaaqyo isdiidan dhinacyadu ay ka wadeen halka. Afartii maalin ee ugu dambeeyey tiro laba jeer ah ayuu dagaal ka dhacay deegaanka Jeecboor ee gobolka Mudug, waxaana dagaalkan maanta socda ama saakay dib u qarxay ka hor kii ka horreeyey uu dhaliyey khasaare xoogan, waana mid shacabka Soomaaliyeed si weyn ay uga caroodeen falcelintii iyo ficiladii ka dhashay, kadib markii la arkay dumar dhibaato loogu geystay dagaalkaasi ama ay kasoo gaartay oo muuqaaladooda baraha bulshada lagu baahiyey, taa oo Soomaaliya oo dhan ama Soomaalidii oo dhan si isku mid ay uga falceliyeen. Muuqaaladaasi waxaa xigay kadib muuqaal kale oo muujinayay in mid ka mid a gabdhihii dhibaatada ay ku gaarta halkaasi la geeyey dhakhtar oo ama isbitaal oo la daweynayo. Shacabka Soomaaliyeed ayaana si weyn uga falcelinayay dagaalka beelaha soo laalaabtay ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gudaha dalka. Toddobaadkii ugu dambeeyey tiro dhowr jeera waxaa dhacay dagaalo u dhexeeya beelo wada dhashay ama walaalo ah oo ku dagaalamayay qeybo ka mid ah bariga Soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kale oo dhaca dowlad deegaanka. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka ayaa waxa ay qaadeen tallaabo culus kadib markii dhibaato xoogan oo falcelin badan dhalisay ay ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo maalin ka hor lagu dilay dhalinyaro ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ama ciidamada qaranka. Waxaana aana qabiil dhalinyaradaasi oo ka baxay shaqadii qaranka loogu geystay dil ka dhashay deegaanka, waa deegaano u dhow dhow Ceel Baraf, iyadoo Shabeellaha Dhexe ficilkaasi uu ka dhacay. Markii uu shalay gelinkii dambe tegay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka degeen oo diyaarad qaasi ay geysay, waxa ay qaadeen tallaabo culus oo ku aadan ka tabadaga dhibaatadii ka dhacday halkaasi, iyadoo oo la xirxiray maamulkii magaalada Ceel Baraf, odayaashii dhaqanka iyo sidoo kale xubno kale oo ku sugnaa halkaasi. Waxaana 48 saac dowladdu ay u qabatay in lagu soo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii ka dhashay aanada qabiil ee askarta qaranka loogu geystay Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalo qabaliya ayaa soo laalaabanayay, waxaana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee looga daba tegayo xubnahaasi. Waxaana ay kula hadleen Jowhar oo xero ciidan oo ku taalla ay ku xareeyeen ciidamo gadooday, kuwaasi oo doonayay inay isaga baxaan goobaha ay ku sugnaayeen, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe gooba ay uga sugnaayeen. Ciidamada qaarkood ayaa iyaga oo gadooday waxay ka baxeen furun dagaal oo Xawaadley ku tahlay halkaasi oo ay ku sugnaayeen, iyaga oo ciidamadaasi kusii jeeday in ay u ambabaxaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamada gadooday ee ka tirsan xoogga dalka ayaa waxa ay sidoo kale ku sugnaayeen deegaano kale oo Galgaduud berigeeda dhacda, si gaar ah inta u dhexaysa Masagawaa iyo Ceeldheer, oo laga soo wariyey in ciidamo kale oo gadooday oo iyana ka careysan falkii ka dhacay Shabeellaha Dhexe ay ka baxeen furumihii dagaalka ay ku hortaagnaayeen argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ciidamadaasi gadooday furmaha dagaalka aysan uga bixin si halkaasi loogu soo celiyo. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed labadooduba waxay u ballan qaadeen ciidamada in ay xiro kusii jiraan inta ay ka dhammaaneysa 48-da saac ee loo qabtay in lagu soo qabto maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkii arxandarrada ahaa ee 7 ka mid ah ciidanka xoogga dalka aana qabiil loogu dilay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi. Waxaanay u ballan qaadeen in ay fasixi doonaan haddii 48-da saac lagu soo qaban waayo maleeshiyaadkii dilka ama dhibaatada u geystay askartii qaranka ee shaqadoodii gutay kadibna kusii jeeday deegaanadooda, si gaar ah gobolka Hiiraan. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ficilkii ka dhasha arrintaasi ayaa taagnaa, waxaana bulshada ay si isku mida uga falceliyeen arrintaasi, iyada oo buuq xoogan uu dhaliyey waxa ka dhacay Ceelbaraf aageeda oo maleeshiyaad ka tirsan dadka deegaanka ay u geysteen ciidamadii qaranka oo aana qabiil ay ugu dileen kadib markii ay ka baxeen shaqadii loo igmaday oo fasax kooban oo ay deegaanadooda ay ku tegi lahaayeen ay ka qaateen dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay mowqifkeeda caddeysay kadib markii la ogaaday xogta ku aadan ciidamada Itoobiya ee joogista Soomaaliya, waxaana ay qaaday dowladda Soomaaliya tallaabo culus oo dhabarjab ku ah Itoobiya marka la eego sida ay wax u dhaceen. Itoobiya ayaa markii ugu dambeysay waxa ay dowladda Soomaaliya iyo iyadu ka wada hadleen sidii ciidamada ay u joogi lahaayeen Soomaaliya ama ciidamadeeda ay howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya qeyb uga noqon lahaayeen, balse dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xalay si cad oo rasmiya u sheegtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana uga hor sheegtay in aysan Itoobiya ka mid ahayn howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya, keliyana ay ku egyihiin howlgalka ATMIS oo dhammaaday kuna eg 31-ka bishan aynu ku guda jirno. Waxaa ka harayna waa maalmo qura oo 2 ilaa 3 maalin ah oo keliya, waxaana golaha ammaanka loo gudbiyay warqadda. Ku-xigeenka ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaana horgeeyay dowladda kadib go-aankeeda Qaramada Midoobay. Golihii ammaanka Qaramada Midoobay ayaana laga sugayaa jawaabta rasmiga ah iyo go-aanka ay qaadanayaan kadib markii go-aan culus dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Itoobiya oo lagu eedeeyay dhibaatooyin xoog leh. Maalmihii lasoo dhaafay madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa eedeyn culus kadib kulankii ka dhacay Ankara oo heshiis Soomaaliya Itoobiya lagu dhexdhexaadinaya halkaas lagu qabtay, waxaana siyaasiyiin mucaarada iyo sidoo kale xubno kale ay ku eedeynayeen dowladda in Itoobiya mar kale ay u ogolaadeen in dalka ay sii joogto, sidoo kalena bad la siinayo. Balse wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hore u sheegay in Itoobiya aan bad la siinaynin, balse dekad ganacsi oo keliya muddo heshiis sanado ah loogu ogolaanayo, ayaa mar kale dhabarjab waxaa Itoobiya ku noqotay go-aanka ay qaadatay dowladda dhexe oo ku saabsan in howlgalkan aysan qeyb kasii mid ahaan doonin kadib markii ay soo baxday go-aanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaaday tallaabadii ugu dambeeyey oo dhabarjab ku ah Itoobiya, waxaana ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya dalka marka uu dhammaado howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo hadda ay ku joogaan. Dhaqdhaqaaq culus ayaana ka bilowday qeybo badan oo dalka ka mid ah. 11,000 ee askari ee lagu xoojin doono howlgalka cusubna waxa uu ergeygu sheegay in si gaara ay u bedeli doonaan qaarkood deegaanada ay baneyn doonaan iyo saldhigyada ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka oo meelo badan oo dalka ka mid ah dhibaatooyin ka geystay, eedo culusna wajahayay.